Isagaa gacantiisii ku dilay. Marka Waathiq sheekhi Axmed ibnu Nasr Alkhusaaci seefuu soo qaatay, waa dilay, qoortuu ka gooyey. Marka qoorta markii uu ka gooyey, ilaa wuxuu sameeyey madaxiisii uu yidhi sheekha lama aasi karee, intuu qoorta ugu xiray warqad uu yidhi: "Naxnu lamaa khaalafa sunna qadamnaahu ila annaar." Markuu sunnadii khilaafay ayaa naarta u hormarinay, warqaddaasa laga laalaadiyuu yidhi, waddadana madaxiisa hala suro. Axmed ibnu Nasri Alkhusaaci saasuu ku sameeyey ninkii la dhihi jiray Waafiq. Marka maalinta uu dilayo, sida Ibnu Kathiir uu taariikhaynayo, maalin khamiis ay ahayd, 28-dii bisha Shacbaan, 231-dii taariikha hijriga. Saasuu ku dabdiyey maalinta sheekha sidaa loo gelayay Axmed ibnu Nasr Alkhusaaci. Waa yowm alkhamiis, 28-dii Shacbaan, 231-dii ayuu sheekha yidhi lama aasi karo, madaxiisa halkaas hala sugo. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: "Waqad baqiya ra'su shaykhi mansuuban." Sheekha madaxiisii sidaasuu mansuub u ahaa oo qoragii ka laalaadiya, wa huwa yaqra'u qowlahu tacaala: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun." Madaxii oo meydow meesha ka laalaada ayaa la maqlayuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir isagoo aqrinaya: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun." Oo dadkuma waxay u malaynayaan in laysaga tegayo aamanaa bis, iyada oon la jarribin oon lagu imtixaanin aamanaa inay runkaa tahay inaysan runkaa ahayn. Madaxiiyaa akhrinayo yidhi, madaxii sheekha ayaa akhrinayo yidhi. Kuma aysan cibro qaadan arrimahaas ay arkeen nimankii duula Al-Cabbaasiya oo dhan, kuma aysan cibro qaadan. Marka madaxii mansuub uu ahaa ilaa taariikhda laga gaaro 237-dii. 237-dii markii la gaaray ayaa ninkii madaxweynihii labaadoo Mutawakil oo xilka qabsaday ayaa yidhi ha la dejiyo, hana la aaso sheekh.